Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay dagaalka Laascaanood, isagoona sheegay in Puntland aysan marnabo qeyb ka ahayn dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Bushra Bashiir Cabdi ee warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka. Madaxweyne Deni waxa uu beeniyey in Puntland ay qayb ka tahay dagaalka, sidoo kalena wuxuu soo dhaweeyay dadaalada nabadeed oo ay wado Itoobiya. Mas'uuliyadda dagaalka ayuu ku eedeeyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo raaciyay fariin u muuqata hanjabaad ee dagaalka qayb ku galayso Puntland oo weli iska fogeynaysa ku lug lahaanshiyaha dagaalka socda muddada ka badan 20-ka maalmood.
Muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee altalariga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinay, caalamkan uu sheegay, waan cambaaraynaynaa runtiina. Waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxda aan ku qabnaa. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmi uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan fariin halka u darayaa inaan diyaar u nahay. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta, waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, doodooda ay halkaas keenaan. Waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yidhaahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna uga go'daan.
Bushar Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.